In ka badan 200 oo qof oo qaba xanuunada ku dhaca dhimirka oo ku jira cisbitaalka Xabeeb ayaa waxaa soo wajahay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin cunno yari iyo dawo la'aan. Gudoomiyaha degmada Dharkenley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa maanta booqday cisbitaalka si ay u soo ogaadaan xaaladda ay ku nool yihiin bukaanada ku jira cisbitaalkaasi. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha guud ee cisbitaalka Xabeeb ayaa ugu horreyn warbaahinta uga warramay baahiyaha ka jira cisbitaalka.
24-kii Nofembar 2005-tii ilaa maanta waxaa diiwaanka noogu jiro 33,000 oo bukaan. Waxaan ku faraxsannahay active inaan ka noqonnay dowladdeenna, ama TFG ha noqoto ama ha noqoto middan kumeelgaarka ka baxday ee madaxweynahaynii Xasan Sheekh iyo Farmaajaba, intaba active baan ka ahayn, annagaa jilac ka ahayn, u istaagnay wax ka qabashada caafimaadka maskaxda. Indhahaaga ayaad ku soo aragtay bukaankii, qaybta dumarkana waad mari doontaa insha Allah. Caafimaadka gobolka Banaadir waxaa lagu wareejiyey gobolka. Waxaan rabnaa inaad u ololeyso masaakiintaas. Raashiin ma haysanno, idaacadaha waa dhegaysanaa, waa ka waraynaa, abaarta dhinacay naga saamaysa. Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish si wanaagsan buu i garanayaa. Waagii Makii Madiine meeshaan la dhahayay waan shaqaynayey. Hadday shuban tahay, hadday tahay dad cunka ahaa, xogogaalad adigana u tahay, saxaafaddaad hayd. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyo inaad walaalow aad gobolka aan ka mid nahay fariinteena aad gaarsiisid, raashiin deg deg ahna nalaga soo gaarsiiye walaalow.
Maryan Cabdulaahi Gacami, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda, ayaa dhinaceeda ku baaqday in la garab istaago cisbitaalka Xabeeb.
Waxaan rabaa in ay kala qayb qaataan dhaqaatiirta iyo madaxa agaasinka ee isbitaalka, in ay kala qayb qaataan wax alla wixii karaankooda ah dadkaas walaalahood ah ee xanuunsan. Maanta dadkaas xanuunsan waxaa waaye cimri qaadasho annaga ayaa nagula tusaa, nagula camal tusaa. Haddii maanta annaga aan caawino, qof kastaba berriyay ku imaan kartaa. Waxaa fiican marka intaad caafimaad qabto inaadan fiirinin ee aad fiiriso inay berri waxaan kugu imaan karto, inuu xanuun kugu imaan karo, inay wax la'aan kugu imaan karto, inuu wax kasta oo qof bini'aadan u baahan yahay la'aanteed ay kugu imaan karto. Si marka adiga berri lagu caawiyo oo lagu soo garab istaago, maanta waa inaad adigana soo garab istaagtaan dadkan masaakiinta ee xanuunsan ee halkan ku jiro.
Gudoomiyaha degmada Dharkinley Guhaad Sheekh Xasan ayaa gabagabadii sheegay in maamulka sare ee gobolka Banaadir ay gaarsiin doonaan baahida ka jirta cisbitaalka Xabeeb, waxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gargaar la soo gaaraan cisbitaalka, maadaama ay fowda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Doctore, waxaan soo arkay bukaano muddo dheer ku jiray halkan oo ku caafimaaday, qaar ka mid ah oo aashito indhaha looga riday oo muddo aad hayseen. Dadkaasaa kafaalo qaadeen, Ilaahay ajraadi ka siiyo. Gobolka Banaadirna waa gaarsiinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo ballan qaadaa agaasimaha caafimaadka inaa idiin keeno si daawooyinka loogu talagalay gobolkan Banaadir ay hay'adaha bixiyaan qaybtiina aad uga qaadataan oo xubin aad ku tashataan hadduu Ilaah yiraahdo, oo gobolka aa u dirsateena noqon doonaa. Waaxda caafimaadka waa imaane, gudoomiye Cumar Finish waa gaarsiinaa arrintan abiilka ah raashinka. Hadduu Ilaah yiraahdo, Dharkeenley raashinka ugu horeeyo la keenaayo isbitaalka la keenayo hadduu Ilaah yiraahdo, taasaan ballan qaada. Dadaalkeediina waa wadnaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiyada ugu soo horeyso inaan arrintaas kasoo jawaabnaan rajeynaa oo si deg deg ah aan ugu soo jawaabno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.